Waxaanan u sheegayaa 68 macallin bay ahaayeen, afar ka mida uma imtixaan qolada kale la gashay. 64-ka kale cid kastoo ka maqan oon imtixaankaa u fadhiisan iyona ku xisaabtam inay noqoto shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Warku waa cadi. Hadhow waxaanan u sheegayaa wasaaradda waxbarashada ama macalimiintu ma galaan horta siyaasad, ma galaan reero. Nin kastoo soo xaadiri waayey oo hawshaa dee jaaniska ka faa'iidaysan waayey, marka beri ka maalin aan idhaahdo kama matihid shaqaalaha, dhinac kalea loo dhigay. Maanta waxaan fariin gaadhsiinaya qof kasta ay wuxuu xaq u leeyahay inuu wixii uu dhiganayay la qiimeeyo. Hadduu ka qaybgeli waayo, iman waayo, waxa xaq loogu leeyahay wasaaradda ina markaa sharci waxay u leedahay inay ka marto. Taana markaa waxaan u sheegayaa qof kastoon ka soo xaadirin ama meesha aan imtixaanka aan fadhiisan inuuna ku xisaabtam inuu ka mid noqdo macalimiinta waxbarashada ee gobolka Awdal. Waa fariinta waan gaadhsiinayaa insha Allah. Waxaa kaloon fariin gaadhsiin lahaa dhammaan dugsiyadu horta iyo jaamacaduhuba, inkastoo dugsiyadu intoodii badnayd ay soo xereeyeen lacagtii abaarta. Waxaan rajeynaya gobolada bariga ee abaarta ku dhacday, imika bariga umaa la eegaya, galbeedka ay kusoo qaxeen ayay dhibaatadu gaadhsiisan tahay. Intii markaa ka qayb qaadatay iyo waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiintii juhdiga gelisay maamulayaashaba waan uga mahad celinayaa. Laakiin in badan oo ka mida weli kama hayno inay sadaqada ama hawshii ay ardayda ka qaadeen inay soo xereeyaan si aan ugu wareejino ciddii markaa loogu talagalay ee dadka abaaraha. Xataa jaamacadaha waxaan u faraya in iyagu laftigooguna ay soo xereeyaan.